Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Cabdirashiid Janan ayaa ku wajahan magaalada Doolow, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in Lafey iyo Cabdirashiid Janan ay heshiis qarsoon gaareen. Haddaba maxay ka dhigan tahay qorshahan? Ma waxay doonayaan in ay dhistaan maamul iyaga u gooni ah, xilli Lafey uu doonayo inuu Axmed Madoobe dhabar ka xijiyo, halka Cabdirashiid Janan uu doonayo inuu dowladda federaalka Soomaaliya isagana dhabar ka xijiyo? Mise waxaa jira inuu markan doonayo inuu Lafey dhanka dowladda u weecdo, mise Cabdirashiid Janan ayaa dhanka Axmed Madoobe raacaya oo halkaas ku biiraya? Maxayse tahay waxyaabaha imika ka socda Doolow iyo sidoo kale waxgaradka odayaasha Doolow uu soo jeediyey inuu heshiis la dhex dhigo Lafey iyo Cabdirashiid Janan? Haddaba qorshihii waanwaantii socota halkee ka baxday? Itoobiyaankuna maxay u qorshaysan, iyadoo uu dhowaan la ogaa wafdi dowladda federaalka ka socda in laga celiya Doolow? Haddaba maxaa isbedelay? Xogta Doolow inaga soo gaaraysa ayaa daabada kula wadaagaya, xilli madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Maxamuud Sidi Aadan uu isaguna ku sugan yahay Doolow. Maxaa jira? Cabdirashiid Jananna halkuu qaban doonaa dhowaan? Maxayse tahay qorshihiisa Cabdirashiid Janan? Mise waxaa jira inuu awood ku doonayo inuu gobolka iyo guud ahaanba Doolow kula wareego oo ciidamadiisa ayuu doonayaa inuu dagaal kula galo Lafey? Mise waxaa jira waanwaan iyo heshiis la dhex dhiga? Haddaba xogihii macluumaadka u dambeeyey ee arrintan ku saabsan ayaa daabada kula wadaagayaaye. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogtaan kula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Isbeddel siyaasadeed ayaa maalmaha soo socda waxaa lagu wadaa in ay ka dhacaan magaalada Doolow ee gobolka Gedo, kadib markii odayaasha beesha reer Axmed ee degta Doolow ay kulan la qaateen guddoomiyaha Doolow Maxamed Cabdilafi. Kulanka ayaa waxaa ka soo baxay in la wada hadalsiiyo Cabdirashiid Janan iyo Lafey, in ciidanka Cabdirashiid Janan lagu wareejiyo amniga magaalada iyo garoonka Doolow, in aanu la bedeli karin guddoomiyaha Doolow Lafey, sidoo kalena aysan dhici karinba wax aargoosi siyaasadeed iyo ciidan midna in aysan dagaalami karin, oo Doolow ay noqonayso mid nabdoon si ay labada shaqsi ay u gaaraan heshiis nabdoon. In gaadiidka dagaal ee magaalada yaala la kala saaro oo wixii ciidanka dowladda lahaayeen lagu celiyo gacanta ciidanka dowladda, halka kuwa uu leeyahay guddoomiyaha Doolow Maxamed Cabdilafey ay noqdaan hub iyo gaadiid shaqsi ama qabiil leeyahay. Magaalada Doolow waxaa ka baxay odayaasha dhaqanka beesha hoose ee guddoomiye Doolow iyo Cabdirashiid Janan, iyaga oo gaaray magaalada Beled Xaawo si ay Janan ugu wareej ama ugu wargeliyaan wixii lagu heshiiyey, sidaasna Doolow uu ku yimaado. Waxaa lagu wadaa in maalinta Britoole ah magaalada Doolow ay u diyaar garowdo soo dhoweynta taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan. Arrintan ayaana ah mid guul u ah dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay dhabarjibin ku tahay maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe, oo ay degmada Doolow u ahayd mid ka mid ah magaalooyinka uu gacanta ku hayo muddooyinkan oo uu kula loolamayey dowladda dhexe ee federaalka, xilli Itoobiyaanku iyaguna ay arrintaas u muuqatay inay dhanka Cabdirashiid Janan ay ka soo horjeedeen oo ay taageersanaayeen Lafey iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Sida muuqata, saraakiisha Itoobiyaanka ee Doolow ku sugan ayaa iyagu arrintan aad uga gadooday, waxaana muuqata inay doonayaan inay ka hor yimaadaan, waxayna diideen inay garoonka ku wareejiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen ammaanka garoonka iyagu inay gacanta ku hayn doonaan, balse cidda kale ee magaalada qabanaysa ay guud ahaan magaalada saldhigga iyo degmada aysan soo dhaafin, balse garoonkuu yahay mid ay iyagu gacanta ku haynayaan. Sida muuqata, haddii qorshahan sii socdo, waxa ay markan diidan yihiin Cabdirashiid Janan oo Itoobiya iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan ay xurguf u dhexayso, sidaasoo kalena aysan ku qanacsaneen ammaanka guud ee halkaasna aysan ku haleyn karin. Itoobiyaanka ayaa aaminsan Lafey, taasna waxay keentay inaysan ogolaaninba in isaga uu meesha ka tago. Sida muuqato, Itoobiyaanku iyagu waxay ku ilaalsanayaan halkan guddoomiye Lafey, waana u muhiim sida muuqato ciddii doontaba gobolka la wareegtay, waana qorshaha iyagu ay leeyihiin. Waxay diidan yihiin in halka laga saaro Lafey, taasoo ka dhigan inaysan la shaqey karin guddoomiye kale oo halkaas yimaada, waxayna markaa diidan yihiin inuu halkaas ka tago. Sida muuqata, Lafey waa u muhiim iyagu hadduu dowladdu magaceeda wato iyo Jubbaland, balse iyagu shaqadoodu waxay tahay inuu guddoomiye Lafey halkaas joogo, waana qorshaha heshiiska ee Cabdirashiid Janan loo soo bandhigay oo ah inay dowladda federaalka Soomaaliya aysan bedeli karin guddoomiye Lafey. Sidaasna waxaa muuqata Cabdirashiid Janan oo duuduub ku liqi karo.
Waa haddii uu heshiiska soo dhaweeyo. Wararku waxay leeyihiin weli Cabdirashiid Janan waxuu doonayaa qorshe kale oo taas ka xigsan, waxayna wararku leeyihiin inuu doonayaba qorshe ah New Jubbaland cusub in la aas-aaso oo dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas ay ka weeweecanayso si meesha looga saaro qorshayaasha dowladdu ay ku marhabaabinayso qorshaheeda New Jubbaland. Waa in heshiiska la gaaro oo dowladdu ay ku guuldareysatay Doolow inay gacanteeda soo geliso. Sida muuqata iminka qorshihii Garbaharey waxaa loo hakiyey waa arrinta Doolow, taas oo ka dhigan haddii aanan la xalin Doolow arrinteeda inaan loo dhaqaaqi karin qorshaha New Jubbaland ee Garbaharey. Waana tan Cabdirashiid Janan iminka ku keenaysa inuu cadaadiskaa saaro inuu maamulka Doolow guud ahaan iyo guddoomiye Lafey uu dhankeeda ama dhankii dowladda federaalka Soomaaliya soo raaco. Waxaana meesha ka baxaya marmarsiyaha dowladda federaalka Soomaaliya ay wado oo ah qorshaha New Jubbaland inuu xayira yahay arrinta Doolow. Taasna waxa uu Cabdirashiid Janan waqti iyo qarash ku bixinayaa sidii heshiiskaas loo gaari lahaa oo Doolow dhanka dowladda federaalka Soomaaliya u soo raaci lahayd, balse ilaa iminka dowladdu weli waxaysan ku qanacsaneen guddoomiye Lafey inuu halkaas joogo. Sida muuqato waa ruwaayad iyo jileen oo dowladdu wado, qorshaha New Jubbalandna ma hirgeli karo sida muuqata, waana taas tan lagu madadaalinayo reer Gedo. Sida muuqata wararku waxay tilmaamayaan Cabdirashiid Janan inuu la socdo qorshaha dowladdu inuu yahay madadaal, wuxuuna doonayaa heshiis hoose inuu la gaaro guddoomiye Lafey iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Qorshuhu wuxuu yahay in ay ka tasadaan aayaha gobolka Gedo, sida wax laga yeelayo iyo sidoo kale halka loo weecanayo mustaqbalka gobolka, halka loo jiheynayo, iyo in la dhiso maamulka madax bannaan Jubbaland haddii ay suurtageli karto, iyo in xuquuqdooda Jubbaland ugu maqan inay heli karaan. Sida muuqata Cabdirashiid Janan ayaa ilaa iminka ku guuldareysa ama ku guuldareystaba qorshayaasi iyo sidoo kale xuquuqdii gobolka Gedo dowladda federaalka Soomaaliya ugu maqnaa in la helo. Waana taas tan ay iminka Lafey iyo sidoo kale Maxamuud iyo Aadan leeyihiin Cabdirashiid Janan oo qorshahaad wadda haddii aan raaci lahayn maxaa laga faa'iiday? Maxayse reer Gedo iminka oo mashaariic ah oo ilaa iminka la taaban karo oo aad hirgelisay oo aad ku faani karto dowladda ayaa u wanaagsan reer Gedo aad ku dhihi karto balna tus? Waana taas tan ilaa iminka uu qiil u leeyahay Cabdirashiid Janan oo ma jirto mashaariic ay dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Gedo ilaa iminka ay ka hirgelisay. Taasina waxay muujinaysaa dowladdu inaysan qorshe sidoo kale iyo in aysan mustaqbalba ka lahayn gobolka Gedo, iyaguna ay la tahay la dagaalanka Axmed Madoobe, taas oo muuqata garoon lagu dagaalamayo inuu yahay gobolka, balse uusan ahayn mid mudnaan u leh iyo dadka degan. Tani waxay si soo dedejinaysaa in markan ay soo badato aragtida Cabdirashiid Janan ka soo horjeedo, taas oo muuqata inuusan haynin qorshe reer Gedo iminka u nacfi ah. Haddiiba dowladdii dhexe dhowr bilood uu Beled Xaawo ku sugan yahay ilaa iminka aysan wax mashaariic aysan ka fulin Doolow iyo Luuq iyo deegaanada kale ee gacanta dowladda ka maqan, maxay u haysaa haddiiba intaas oo mashaariica aan laga fulin degmooyinkaas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayso? Haddaba xogaha iyo macluumaadka soo kordha ee Doolow iyo sidoo kale gobolka muuqaaladayna dambe ayaa daabadayaal kaga bogan doontaan.
Ka hadashay xaaladaha badan oo amni iyo disbiliin iyo dhinac kastaba lahaa, oo taliyaha qaybta iyo corneyl saaxiibkay Wadadyare iyo raggii iga horreeyey. Hadal kooban baan rabaa insha Allahu tacaala inaan idin idhaahdo. Ciidan qurux badan oo Soomaaliyeed ba halkan fadhiyo, waajibaadkii qaran oo saarnaana diyaar u ah inuu guto, horeyna u gudan jiray. Sida ay saraakiisha iga horreysay ee uga hadashay in badan oo ka mid ah disbliinka, waxyaalaha aan sii adkeynaya waxaa ka mid ah xabad ridka qaldan oo meesha qaldan lagu ridahayo oon cadowga lagu ridaynin, oo hooyadii canshuurta lagu soo gaday xabaddaas bixisay iyo cunugii yarkaa oo sabiga ahaa intaba caqabadda iyo dhibka ku ah. Waxaan amar ku bixinaynaa xabaddaas dhagaha shacabka Soomaaliyeed in laga daayo. Askarigii arrintaas ayada ah sameeyo oo lagu ogaadana, walow ay arrintaas hadda aad u yar tahay, ciidamadanadana ay ku yar tahay, askarigii sameeyana ciqaabteedu la kulmi doonaa. Waa qof hadda samayn karo intuu xabadda akaha kala bixiyo gumiceeda, rasaasta laga daadiyo, baaruudda noo samaynaya saakon u dhiibaynana ma jirto. Inkuma jiro fuudi baa inku jiro, injineer baa inku jiro, darwal baa inku jiro, gaandhariyaal baa inku jirto, aqoon-yahana inku jiro, waxaa inku jiro abwaano, laakiin xabaddan qof samayn kara inkuma jiro. Haddaysan mar aysan jirin, dowladda Soomaaliyeedna aynan warshad dhex oolinoo la soo iibiyo xabadda macno la'aanta ku dhacayso, ha la daayo. Taas waa amar. Intaas kadib, caqabadaha ama xogaha Jirtay usbuucyadan magaaladan cabashaa ka timid 3 habeenoo lasoo dhaafay. Saddexdii habeenba raboodkii ay ciidamada gudaha ku jiro amniga ka shaqeynaya, nabadsuguda iyo booliska intaba lahaa, aan ku xaqiijinay waxay noqotay xalay weliba waxaa lagu sii daray dal kale iyo isku dir iyo xagalad kale oo caqabadeeda leh. Dabcan dowladda Kenyana saaka ay xogaal ka tahay. Arrintaas waxay ahayd baarasho shacab la baartay oo xaafado loo dhacay oo dad moobeello laga qaatay baa xaafadda ciidanka ee xeradan korkeeda ah oo u soo xigta xaafad ahaan baa ka dhacday habeen hore iyo habeenkiisii horreeyey. Raadkii markii la qaaday oo cilaamihii ammaanka ay qaadeen, sidii loo sii waday ciidamadaas biibuwan degan buu galay. Waa Ilaahay amarkiis. Waa la yaab in askari dalkiisii qarribay oo dhibaateeyey oo cararay oo dal kale dhex joogo, haddana intuu dib ugu soo noqdo shacabkii uu baarto, haddana uu ku noqdo dal shisheeye oo kale oo deris ah. Waa caqabad dheeraada wa. Isla taas tuu la mid ah, xalay waxaa dhacday saddex nin baa ciidankaas iyadoo ahoo meeshaas joogo fallaagadaa ka soo tagtay, xaafadda ay kor degan yihiin oo qayb ka degan yihiin oo la yidhaahdo BB1 ayay yimaadeen. Dad bay telefoon, saddex telefoon bay dad ka qaateen. Kumayna akaanina, way soo baxeen, xaduudday imaadeen oo dhinaca Soomaaliya weli ay soo istaagin, laakiin adigu ciidankaas militariga meeshuu degan yahay soo dhaafeen oo ciidanka aniga kaloo xaduudda ilaalinaya iyo rondooyinkiina ay isleeyihiin ma gaaraysaan. Waxay xabado dib u rideen ciidanka Kenya, xabado ku rideen. Xabado kalena ciidankii ay islahaayeen roondada iyo aaggii ay ku filahayeen oo ciidanka aniga ruuhu uu deganaa ahaa ay oga cabsi qabeen inay islahaayeen xadareen ahaan xabad baan kaga soo dhici doonto bay xabado u soo rideen. Arrintaas waa isku dhex mar ay danaynayeen iyo aqli aad u liito oo ah dowladda Kenya inay dowladda Soomaaliya ciidamadeeda soo xabadeeyeen ha aaminto ciidamada Kenya xabadaha soo rideen, kadibna ciidamada Soomaaliya Kenya ciidamada Kenya xabad in ku soo riday ha dhaheen oo ha xabadeeyeen ay kala. Kenya inay dowlad tahay caqabadda carrada ka jirta dadka ku nool Madheera oo laamaha amniga ka shaqeeya ay arkaan, wixii ay xaqiijin karaan maalin iyo habeen baraad la arki karo oo la qaadi karo, maysan ku xisaabtamin. Isla xalay laamaha ciidamada amniga oo Kenya waxay xaqiijiyeen raadkiiba intay qaadeen si ay u wadeen bay xeradii ciidankooda geliyeen meeshay deganaayeen. War nimankan raadkaan lahaa dadna xabadeeyey, dadna soo baartay keena. Waa waxa ugu yar oo shacabkaas Kenya degan oo Soomaaliyeed ama dhinaca kale degal kale oo Itoobiya oo aan darisnahay iyadana shacab kale oo Soomaaliyeed baa dhinaca kale ka degan bay ka degan yihiin, mararna dhex tagaan. Caqabadda ugu yar oo ay ku samayn karaan wa Kenya iyo Itoobiya waa laba dowladood aan darisnahay, dalkanaga saaxiibtinimo kala dhexayso, wax hadda xumaan ah ama siyaasadeed oo dagaalo ka jira labadaas dal noo dhexeeya aysan jirin, deris wanaag aan nahay, ciidamadooda labada dalba ay joogaan dalkayaga, ciidamada nabad ilaalinta ay ka mid yihiin, shacabkayga Soomaaliyeed oo qaxooti ah uu ku dhex nool yahay. Dowladda Soomaaliya xumaan dowladda Itoobiya ma rabto, dowladda Soomaaliya xumaan dowladda Kenya ma rabto, ayakana maca daalika saas la mid ma rabaan. Laakiin shaydaan barbarxiir ah oo dhinacna raba dadka inuu wanaag ka tuso, dhinacna raba inuu xumaan ka tuso baa ku dhex nool, weliba khaasatan dowladda Kenya. Maalinta waxaad maqlayaa wasiirka amniga Kenya mar Mandheeraa yimid dhahaya wax ciidamo ah oo dalkanaga ku jiro oon ognahay ma jirto. Markaas ka horna hadal kalean ka maqlayay oo uu ku diidaya ciidamada meesha degan. Waxaan u baahan nahay shacabka Soomaaliyeed oo Kenya degan, gaar ahaan Mandheeraa degan, iyo shacabka Soomaaliyeed oo Suuf degan, oo caqabadda nimankan khayr ka mid ayaka naftooda ay gaari karto ay u gudbaan. Waxa ugu yar oo caqabadda ah oo nimankaas meesha degan oo dowladda Soomaaliya fallaagada ku ah oo hantida dalka Soomaaliya haysto, gaadiid Soomaaliyeed wato oo booliis ah oo buufsan oo calaamadii qaranka Soomaaliyeed leh, Oo meeshaas joogo, waxaa la yidhahdaa waxaad qarsato way ku qarsadaan. Waxaa la yidhahdaa waxaad qarsato way ku qarsadaan. Caqabadda ugu yar oo ay samayn karaan waa intii xalay ay sameeyeen. Xalay ciidamadaanadaa isxakameeyey oo xabadihii lagu soo riday aana ka jawaabin. Kuwa Kenya saas si la mid ah aana ka soo jawaabin xabadihii lagu riday. Laakiin daqiiqada minad yar bay xabad gacanta uga bixi kartaa oo dhib ku imaan karin. Sababtoo askari xadkiisa asagoo jooga xabad lagu soo riday oo xad kale looga soo riday, waa inuu rido waay. Meeshay istaagayaanna qofka xabadda lagu soo rido Kenyana waa ola ekaan kartaa, Soomaaliyana waa ola ekaan kartaa. Laakiin xabadda meesha laga soo riday Kenya ahayd, gudaha Kenya ahayd, oo mayna soo gaarin xaduudda Soomaaliya. Sababtoo hadda ay yidhahdeen xabadda ka soo ridaan ku aadkeeda ciidanka anagaa joogayba oo deganaa, oo hadday Soomaaliya u soo gudbaan ayakana waa ogaayeen ciidankanagu inuu eriyadaas ku sugan yahay. Dad isxog yaqaano, telefoonno la kala hayo, network baa waxaa sidan maxaan warbaahin baa jirto, waa dadkii waa isku isdhex socda, waa og yihiin, waa og yihiin meeshay xabadda kusoo ridahayaan. Ciidan inuu joogo ma ahani, hebel iyo hebel inuu joogay og yihiin. Hebel iyo hebel xabadaha soo ridaynay ahayd. Marka arrintaas marka waxaan rabaa maalin dhowtana saas si la mid ah shacabkan aan walaalaha nahay oo Kenya dhib baa gaaray, qarax baa ku dhacay, maamo masaakiin ah oo carruur korinayso oo hooyo ah ku dhimatay, kuwana ku curyaamin. Xalayna tanaa loo geystay. Xalay tan aan aragnay oo noocaas u dhacday maahane, kuwo kale oo aanan ogeynna waa ku dhacayaan. Shabaab xirxirnaa oo aa wada taqaanaan oo Doolow ku xirnaa oo maalinkii Doolow saldhigga uu dagaalka ka dhacay soo goostay oo shabaabka maxaabiista fakatay ka mid ahaa oo hubaysan baa Biibuwan joogto aad wada taqaanaan oo hebel iyo hebel ah ood ogtihiin. In marka amni darro Shabaab iyo mid fallaago oo dhex socda uu ku sameeyey intaba ay ku dhacayaan shacabkan, ayna aamusnaadaan oo arrintaas iyada ah ay dushooda ku dhacdo oo ay dhib ku soo gaaraan, ayakana ooma yeeli karaan, annagana waa ka xanuunsanaynaa. Sababto waa shacabka Soomaaliyeed oo shacabka Balaxaawo degan iyo midka Madheeraa degan ay hal yihiin intaa ogna. Walaalo wax kala iibsado, hanti isku hayo, isyaqaano, wax wada cuno, muslimiin wada ah, Soomaali wada ah baa Madheera iyo Buulaxaawo ku nool. Nin marka gurigiisa soo gubay inuu kaada gubo sax ma ah. Shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo dowladda Itoobiya oo aan dariska nahay waxaan ugu mahadcelinayaa ayagu arrintaas aad bay iskaga xakameeyeen. Dhinaca suufka aad bay uga xakameeyeen. Meeshay dhibka ku hayaan waa Madheera. Nimankaas waa iska celiyeen, waa iska soo gudbiyeen. Kuwii hore oo gudbay oo ayagoo qoryo wata tageen waa qaqabteen oo qoryihii bay ka qaadeen oo ka dhigeen oo station bay ku xireen. Markii dambena waa iska soo gudbiyeen oo waa is soo dhaafiyeen. Maxaabiis ayagoo ah bay aykii qorigooda soo kala gudbiyeen oo wixii mas-uuliyadda u sheeganaya ay ku soo wareejiyeen. Laakiin xaggee u soo gudbiyeen? Dalka Soomaaliya ooma soo gudbin, dalka Kenya ku gudbiyeen. Oo meesha joogaan Soomaaliya ma ah oo loo soo gudbinayo. Shacabkaas mas-uuliyiintii Itoobiya oo ka heer kilin iyo heer federaal ba ahaa oo shacabkaas u naxaday waa mahadsan yihiin. Sababta waxa shacabkan ku dhacay Madheera oo Soomaaliyeed oo baarashada ah oo dilka ah oo boobka ah oo nooc walbaba leh oo intaas waxaa dadka Soomaaliyeed waa dad xumaanta iyo ceebta qariye, waxa ay reer Bibiwan ama reer Madheera qarsanayaan baa ka badan waxa ogna baa ku dhici lahaa. Laakiin rag adagoo mas-uuliyiin aha helay markii ay gudbeen oo ayagoo cararhay u tageen oo qoryihii watana qoryihii waa xireen, hubka dhigis bay ku sameeyeen, station bay ku xireen, haddana waa soo gudbiyeen, waa is soo dhaafiyeen. Waa nidaamkii dowlad lagu aqoon jiray, waa nidaamkii nin dalkiisa ilaalinaya oo mas-uul ah ama askari ah uu samayn lahaa bay sameeyeen. Waa mahadsan yihiin. Dowladda Kenya saas si la mid ah waxaan filanaynaa weliba reer Madheera Inay kuwaan caqabadda ah ku ah shacabkoodii Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya iyo kuwa shacabkii reer Kenya oo Soomaaliyeed oo Soomaalida ahaa oo Mandheera deganaa iyo ahaan dowlad ahaan Kenya intaba caqabadda ku ah, kolbo nagama dhaga yaro, nagana aragti yaro, go'aan inay ka gaari doonaan waa rajaynayaa, sababtoo ah dhibaato joogto ah oo shacabkoodii iyo dowladnimadoodii ku socoto waa arkaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum raxmatullah.